Cabashooyinaa jiray ururada qaarkood ka imaanayay, ay ka mid tahay ururka ONLF, dabcan garab ka mid a oo inuu qaybsan yahay ognahay, oo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo halkaa fadhiisid fadhiyay. Waxay ka cabanayeen waxaa ka mid ahay in, maxaa la yidhahdaa, xafiisyadoodii iyo xarumahoodii Jigjiga iyo meelo kale oo deegaanka ka mid ah la weeraray, la xiray si sharci darro ah, taasoo ay mara qaarkood hadaladooda u muuqdeen inay amnigii ay u baqanayaan iyo in mar kale lagu qasbayo inay doorka iyo dagaal dib ugu noqdaan. Dabcan mana moogid oo BBC da keliya maaha, meelo badanna way ka hadleen. Waxaa ka leedahay arrinka?
Si aynan yoyotan u noqon iyo muran, ururkaas hadda qof ka xidhan oo Jijige ama gobollada kaga xidhan ma jiro. Hadday baqdin iyo ay cabsi tahay, iska daayan fulinimada, waa waano baan siin karaa. Yani ma xidhnaan kuli, cid ka xidhan ma jiro. Hadduu jiro qof ka xidhan maanta oo ururka garabka Cabdiraxmaan ah, Waan soo wadaa horta.
Laakiin xafiisyadoodii in la xiray.
Haddii ay jiraan kule, si aan yani buuq si aan u noqon, waxaan rabaa in xaqiiqa ka hadalo. Haddii uu jiro qof ka xidhan oo hadda xidhan ururkaasi, hawshiisa waa la eegaya. Ma jira, laakiin mana sheegi karaan. Xafiis la xidhay oo dowladdu ay xidhay ma jiro. Waxaa jirtay dhacdo dhacday bil ka hor oo ahayd shir aan la soo shaacinin, xilli ay taagneed xasaasiyad kale oo buuq magaalada laga abuuray oo lahaa wiil baa la dilay lalahaa, oo lagu waaniyey dib u dhiga. Boolisku xaq bay dowladdu u leedahay shirarka inay tiraa dib u dhiga maalinka. Lama xidhin. Boolisku meeshii u tegey, muxuu ahaa, kolka shirku dhammaaday bay tegeen, waxayna u sheegeen inay khalad ahayd meesha lagu shiro. Meelaha waxaa ka yar dhacay dhacdooyin baa ka dhacday, dad la riiriixay iyo dad la yar qabtay baa jiray. Dhowr cis kadib waa la sii daayay. Dhacdadaas wax ka baxsan, meelaha gobollada Erar iyo xaggaasoo kalena waxay ka sheegteen in meelaha xabsi laga hortaagay. Waan la hadalnay, waan sahnay xukuumad ahaan. Waxaa laakiin dhibaatadii ay jireen waxa weeye ururka ONLF waxaa ku dhaqmaa sharciga dalka u yaalla. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu guddoomiye ku yahay warqad ay siisay guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee dalka yaa kala noqday hadda oo ku-xigeenkiisii inuu sii socdo go'aamiyey, kadib markii ururkii isaga laftigiisu uu shir qabsaday oo uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaa amraya xafiiska la xidhay iyo xafiiskaan la xidhin Jijigi iyo gobollada waa guddoomiyaha ku-meelgaarka ilaa la qabanayo shirweynaha bisha Juun. Marka guddoomiyuhu markaa waddanka jooga hadda ee la aqoonsan yahay waa Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax weeyaan. Haddii isagu markaa uu cabanayo oo Jijiga ka cabanayo, diyaar baan unahay inaan qaabilo. Haddii ay tahay garabkii ay islaayeen ee markaa dhexdooda ay dhibaatadu ka dhacday inay ka cabanayaan dibadda, dee cabashadu way bannaan tahay, laakiin wax jira maaha.
Laakiin sida aad tiri, hadda wax ka xiran ma lahan, laakiin waxyaabaha ka codeen xafiisyadooda meelaha qaarkood waa saxnaa tiri. Marka cabashadoodii markii hore ah inay dhacday oo xafiisyadooda la xiray, taa waa qiran tahay?
Ma qirsani, been bay ahayd, lama xidhin. Dhacdooyin baa ka dhacay xafiiskii.
Maxay yihiin waxa ka dhacay?
Boolis baa tegey baa laga yaabaa xafiiska Jijiga ku yaalloo kale oo yidhi shirkan aad wadaan sharci darro, waayo abaabul baad wadaan baa la yidhi, waa la odhan karaa. Isla markiiba waa la saxay, waa isku odhan karaa waa la saxay. Ma ahayn xafiis la xidhay.
Waayo, marka hadda xisbiga ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu hogaamiyo, xafiisyadii iyo xarumihii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka iyo Jigjiga waa furan yihiin, sidaas miyaana leedahay, madaxweyne?
Ururka ONLF xafiisyadiisii way furan yihiin. Annagu sharciga waddanka yaalla, xafiiskii Cabdiraxmaan iyo kii Diirani iyo kii Qalbi Dhagax iyo kii Sulub iyo wax la ma jiro, waa urur ahni. Saa daraaddeed saa daraaddeed Hadda meeshii hagbad mahe, waa urur elene, waa urur.
Ugu dambeysay intii Cabdiraxmaan Mahdi ayaa guddoomiyaha.
Marka nin walba dukaan ma furan karo. Hadda saacaddan kula hadlayo xafiis aan xidhnay ma jiro, macal kuwa Cabdiraxmaan daacadda u ah ma jiro xafiis xidhan as we speak, saacaddan taagannahay. Laakiin processkan hadda Congress markuu dhammaado, madaxda dambe ee la doorto unbaa go'aaminaysa xafiisyada furaanaya ee ururka laftigiisa.
Waayo, marka hadda ma waxaan leedahay xafiisyo dhowr ah oo laba ONLF ay kala leeyihiin ka furan dowlad deegaanka?
Dabcan, hadda saacaddan taagan Jijiga labaa ka furan. Tusaale, inaan xaqiiqo hadalaan rabnaa, mujaamalo maaha. Xafiiskii laba xafiis baa ka furan, waxaana keenay guddoomiye ku-xigeen iskhilaafay oo laba meelood kala digay baa keenay. Hadda waxay dagaal ka socda war meel isugu taga, xukuumaddu way ka dhex baxday, way daawanaysa labada. Hadda marka ay processka ay galaan, ay isu yimaadaan, ururka ay mideeyaan, way qaybsan yihiin hadda. Ma rabno hadda markaa sida eedda Cabdiraxmaan uu rabo kale inay noqoto xafiiskaana laga xidhay, marka farahan ka qaadnay. Laakiin markay midoobaan hadda ururku, ilan guddoomiye ku-xigeen baa qaybsanaaya, nin shakhsi oo bannaanka jooga maaha.
Markay hadda shiraan, ay madax doortaan, ay golo dhexe doortaan, ay guddoomiye doortaan, ay isu yimaadaan, dee hal urur weeyaan, iyagaa noo soo qoraya warqadda.
Waayahay, intaan ognahay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waxa uu sheegay in dowlad deegaanka iyo xisbiga talada haya ee dowladda Ethiopia intaba inay ayaga mas-uul ka yihiin kala qaybinta, oo ay ayaga ay rabshad ku kala abuurayaan, oo xisbiga ay u kala qaybiyeen qayb iyaga taageersan oo iyaga danahooda ka shaqeysa iyo qaybtii uu u arkay isaga oo isku tilmaamay inuu qaybta xaq ahayd ee sax ahaydna sharciyaddii lagala noqonayo oo si sharci darro ah xafiisyadoodii loo xirayo. Adinku taa faragelintaa kaalin intee leega ku leedihiin?
Kow, wixii faragelin iyo cabasho ku saabsan xisbiga sharciyadiisa waa in lagala hadlaa cidda sharciyadda bixisa. Ma aha xukuumadda deegaanka Soomaalida, ma aha Mustafa, ma aha. Waxaa sharciyadda bixiya golaha doorashooyinka ee dalka Etoobiya, oo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay ku faanayeen 6 bilood ka hor sharciyaddii baan haysanaa, golahana na siiye ay lahaayeen. Kolkaanu shirarka u yeedhno, shirkii waxaa ka mid ahaa dialogue, national dialogue la qabanayey, yaa galay oo ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay garabkii Axmed Asiiniyo, kama qayb gelin. Waxaa la yidhi warqadda ciddii haysataa gelaysa. Warqad baa lagu kala saaray, yaa soo halgamay, yaa dagaalamay, lama odhan. Isla warqaddii ciddii siisay haddii ay ka qaado cid kala siiso, cid ama la shaqaynayna.
Laakiin cadiyan intaa ogteediin ciddii ay heshiiska la gasheen ONLF markaad la heshiinayseen waxaa madaxa u ahaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Isla miiskaas waxaa fadhiyey Axmed Yaasiin, waxaa fadhiyey Riyaale, waxaa fadhiyey Xasan Macalin. Shaksi maanaan la gelin, urur baan la galay.
Waayo,
Haddaadan lahayn ururka, haddaadan lahayn ururku, waa ururku Cabdiraxmaan iyo ururku waa isku mid. Haddaadan lahayn, anigu deegaanka Soomaalidan matala maanta oo heshiis ku galaa, dee Mustafa anigu waa kuma galay deegaanka Soomaaliya. Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa xarunta dhexe, xafiis, ragga dadka jooga baarlamaanka, guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka, haddaan isqabanno aniga shakhsiyan oo waraaqahaygii aan saxeexa iyo waxaygii iyo kulli aniga meeshaan ka baxo, macnaheedu ma aha deegaankii baa la diiday, ma aha. Waa shakhsi baan anu ahay, masab baan ku leeyahay meesha. Marka khaladka jira waxa weeye, ururkani ma urur baa mas-uuliyiin leh iyo golo dhexe iyo xisbi laba, mise waa dukaan shakhsi leeyahay? Hadduu dukaan shakhsi leeyahay waa dhibaato kale. Hadduu urur yahay, dadkii ururka ahaa heshiiska nala galay waynala joogaan.
Qayb ka midana waa idinka maqan yihiin. Maxaa idinkaga talaa qaybta idinka maqan heshiiska idinla gashay oo guddoomiyahoodii uu ka mid yahay?
Kow, ururka horta inuu midoobay isaga u taalla, mas-uuliyadda saaran tahay. Hogaaminta cusub ee ururka laftigeeda waxaa saaran inay doonaan walaaladoodii kale, inay doonaan. Waa ururka wax u yaala.
Madaxweyne, markaa leedahay hogaaminta cusub, waxay hadalkaada ka dhigan tahay inaydan marnaba aqoonsanayn Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Anagu maanaan kolkii horena aqoonsiga siinin. Kolkii hore aqoonsiga anagu maanaan siinin. Markii waddanka heshiiska Asmara aan gelaynay, Cabdiraxmaan ma ahayn guddoomiyaha ururka, in la ogtahay mooye. Maxamed Cusmaan baa ahaa. Haddaba waxaan Ii keed ahaa.
Muddo dheerna soo ahaa.
Haddaba waxaan ku doodi karnaa anigu lamaanan heshiinba, maadi maanaan la heshiinay, waxaan la heshiinay Admiraal Maxamed Cusmaan, kuma doodi karno. Intii waddanka ay yimaadeen waxbaa isbedelay, waxaa guddoomiye noqday Cabdiraxmaan. Haddana processkii iyo jiitankii waxaa guddoomiye ku meel gaara Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax. Processkan isbedelka iyo maamulkana kolba ciddii ururka beri ka maalina Muxidiin, haddaad jecesha ururka waxaad guddoomiyaad noqon karta. Haddaad guddoomiye noqoto, Muxidiin baan la dhiil garaynayna. That's how normal politics works.
Laakiin hadda adinka awooddii dowladnimada oo aad gacanta ku haysataan ayaa uga faa'iidaysanaysaan, soo maha, in qayb ka mida aad aqbashaan oo la macaamishaan, qayb ka midana aad
Annaga maaha waxa aqbalay Muxidiin, aan kaa celiyo walaal. Waxa Facebook lagu qoray naga daa. Guddiga doorashooyinka ee Etoobiya sharciyadda xisbiyada gacanta ku haya iyaga markii hore 7 sannadood anagoo diidan oo Cabdiraxmaan sida maanta aan u diidan, anagoo diidan na hortaagnaa oo lahaa waad khaldan, annagu waxaan la macaamilaynaa ururkan. Isla iyagiibaa kadib markii ururkii intuu shiray 88 xubnood, 90 xubnood oo golo dhaxa oo midna Allah naxariista dhintay, muxuu ahaa, midna uu ka baxay, 88 xubnood 60 ka mida fadhiistay xilka. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan nama hogaaminayo, waraaqay qoreen.
Cabdiraxmaan kulankaas ma dhicin uu leeyahay, meeluu ka qabsoomayna ma lahan. Adinku si aa u hubiseen miyaa jirta?
Ha ku Qanciyo golaha doorashooyinka Etoobiya. Aniga maaha, anu ma odhan anigu yani deegaanka Soomaalida dowladda maaha wax tiri waa la qabtay, waa golaha doorashooyinka ee Etoobiya ayaa yidhi. Ha ku qanciyo iyaga. Haddii intuu kuwa ku qanciyo ay yidhahdaan waa istakfirullah, waan khaldan ay yidhahdaan, Mustafa waxay ugu imanayaan Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha u imanaya.
Waay, aan u imaano Cabdiraxmaan Mahdi Maade. Isla wareysigiisa waxaa qayb ka ahaa, sida uu sheegay, wixii lagu heshiiyey oo Ethiopia kula heshiiyeen oo dhan hal qodob maaha, intii kaloo dhan inaysan waxba ka gelin, ka dhaqan gelin, waana qodobka la xiriiray hubdhigista iyo inuusan dagaal dhicin. Dabcan warkiisana waa maqashay. Walaac ma kugu hayaa inay dib Cabdiraxmaan Mahdi Maade iyo ONLF qayb ka mid ah ay duurka ugu noqdaan?
Walaac ina muxuu ahaa iguma hayso aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu inay duur ku noqdaan, waayo awalba duur may ku jirin. To start with, aan ku bilowno. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkay ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oo aan fiicnayn laftigeedu. Inay noo yimaadaan oo dhulka nala joogaan oo waddankooda ku raaxaystaan baanu jecel lahay tiimkaasi. Ururka ONLF ahaana hadda wadci iyo waaqic iyo ay ku noqdaan duur ku galaan kama jiro deegaanka Soomaalida. Walaac iguma hayo. Dad talo xumaalaha lama waayayo. Hadday timaado waan arkaynaa sida loola macaamilo, laakiin walaac iguma hayso aniga aragtidee.
Marka ma waxaad leedahay
Shacabkaan ogoleyn baan leeyahay. Damac qof khaldan oo muxuu ahay ujeedooyin Masar iyo dowlado kale iyo howlo kale iyo geli kara oo colaadahan geeska ka jira dhex boodi kara wuu jiraa. Laakiin shacabkaan ka imid anu hadda maamulaa arrintaa diyaar uma aha.
Ma waxaa ku eedeynaysaa dowlado ajnabi ah inay Cabdiraxmaan Mahdi iyo garabkiisa ay xiriir la leeyihiin?
Ha, waxaan ku eedeynayaa dowladaha ajnabiya iyo sidoo kale ururo ama xoogag mucaarad oo dalkaba ka jira, dalka Etoobiya ka jira, waqooyiga Etoobiya ka jira, inay muxuu ahay ay muxuu ahaa qayb ka yihiin tashuushka la furaya ah duurkan gelayna. Waxay ka dhigan tahay markii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalamayeen, mucaaradka Etoobiyana wuxuu imanayay Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya wuxuu imanayay Etoobiya. Muxuudi waa taqaanaa siday dowladuhu u dagaalamaan. Intelligence information ma haya noocaas. Waxaan kuu sheegayaa dareenka jira hadda ee geeska ka jira guuxa inaad og tahay xoogag shisheeye markaa way isku dayayaan, maaha ONLF keliya, dhammaan wixii mucaarad ee dalka Etoobiya ka jira, kuwa hubaysan ee hadda dagaalamaya iyo kuwo kale oo shacabka kiciyo oo abaabula in qalaalaasa dalka la geliyo qorshe abaa jira. Kuwa inay qayb ka mid a inay noqdaan lagu riixayo waan ogahay.
Eritrea aan ka hadalno. Dabcan intaan ognahay ONLF meesha heshiiska kula gasheen halkaasay ahayd, fadhigooda iyo meesha ay aada ugu tiirsanaayeen inta la tuhmaayana halkaasay ahayd. Iyada sida aad Masar u tuhmaysaan, Eritrea ma u tuhmaysaan?
Hadda xogaha aan haynaa anigu intii aan kuu sheego ahaa, dabcan waa suurtagal taa laftigeedu, laakiin aan xogtahay hadda ka duulaya. Laakiin cid walba oo ishayaan dalka Etoobiya, ciddii doona ha noqdaan, inay hadda qorshe ah uu socdo dalka in dagaalkan ka socda deegaanada qaarkood ay jabhadu wadaanna la xoojiyo, kacdoon shacabna la abaabulo oo laga shaqeeyo, qorshe ah baa jira. Marka cid walba oo mucaarid ah oo deegaan ma ahe degmo qasi karta waa la adeegsanaya.
Marka arrintaasna walaac kuguma hayso miyaa marka madaxweyne, sidaa hore u tiri ONLF inay meesha doorkii iyo sidaa tiri ay ku noqdaan?
Labaan u kala qaadaya. Walaac guud oo hadday dhacdo maxaa dhibtaas inay dhacdo ma aha, way igu haysaa shakhsi ahaan. Laakiin walaac ah way suurto gelaysaa ima hayso, sababtoo ah waxaan ogahay waaqaca jira maanta ee gees ka jira deegaanka aan xukumo iyo shacabku inayna diyaar u ahayn. Hadday tahay wiilal qoryo loo dhiibo oo meelaha gala lehrida la yidhaah, dee Al-Shabaab way joogaanoo waa la adeegsan karaa, qasab uma baahna in urur la raadiyo.
Laakiin maxay tahay intaysan taa dhicin, intaysan taa dhicin maxay tahay inaad samaysid madaxweynihii dowlad deegaanka adaa ah, ONLFna deegaanka aad madaxweynaha u tahay kasoo jeedaan?
Burcad waa la adeegsan karaa. Ha, ONLF deegaanka oo dhan ma wada joogto. Intan in lagama sheeko intan lagama istaashaan qabaa marka loo eego 11-ka gobol iyo shacabka suu yahay oo intaa in lagama ka qaadato interviewga ma ahayn. Falanqaynta ONLF hadduu yahay barnaamijku dee way ficnaan lahayd, laakiin haddii deegaan guud laga hadlayo miisaan intaa loo hadda intaa loo hadlo runtii ma istaasho. Laakiin waxaan qabaa mas-uuliyadda ay saaran inay tahay in ururkaasina si nabadgelya uu ku halgamo oo doorashooyinka ku galo, annaguna doorashada tartan aan kula gallo, nabadda guudna la ilaaliyo. Nabadda guudna sida mas-uuliyad aanay iga saaran tahay cid walba oo ummadda qadiyadeeda aan u dagaalanayna leh inay ka saaran tahay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Mahdi. Cabdiraxmaan Mahdi cadhadiisa iyo xanaaqiisu inuu ummaddan dagaal iyo dhiig geliyo ma aha, ma habboona, morally ma habboona, tabar ahaanna wuu gelin karaa ma qabo.
Marka garabka ONLF ee hadda cabashada qaba, maxaa cabashadooda ka qaban kartaan ama maxaa ka garaabaysa?
Waxaan ka qaban karnaa kow, wixii la xidhiidha sharciyadda ururka in ay kala xaajoodaan urur ciddii ay khuseysay golaha doorashooyinka. Haddii ay u baahdaan inay waddankii kusoo laabtaan, waddanku uu furan yahay, waan casuumaynaa in waddankii kusoo laabtaan ay yimaadaan, way ka qayb galaan processkan hadda bilaabmaya June 20, dhammaadka bisha June ayaa la gelayaa processkii hogaaminta cusub iyo congresska lagu samayn lahaa. Inay yimaadaan, way ka qayb galaan ururkoodii oo processka ay yimaadaan, waan ku casuumaynaa xagga gudaha. Wixii ururka iyo dowladda la xidhiidhana annaga waxay nagaga cabanayaan heshiiska, waxay iyagu yidhahdaan Ethiopia heshiiska la gala yidhahdaan. Wixii Ethiopia heshiis ay kula galeen iyagoo urur midaysan, Ethiopia ha weydiiyaan. Anigu deegaanka Soomaalida yaan nahay, qayb baan ka nahay. Waxaan ognahay anagu deegaanka Soomaali ahaan oo isku dan aan iyaga nahay, deegaanku amni uu u baahan yahay. Waxaan heshiis ku galan wuxuu ahaa in si nabadgelyo ay u halgamaan.
Si nabadgelya ah inay u halgamaan macnaheedu waxa weeye caqabadaa ka hor iman kara, cabashooyin bay qabi karaan, inay saxaafadii iyo shirarkii iyo ku halgamaan, gudaha yimaadaan. Way u furantaan qaba. Haddana way ku halgamayaan. Hadda kuwa aad leedahay
Aqbalaysaan inaad wada hadal la gashaan ONLF garabka banaanka jooga ee cabanaya?
Anigu waxaan kuu sheegayaa hadda siday yihiin, ururka in la mideeyo yaa loo socdaa. Ururka marka la mideeyo, hadday jiraan xoogo kale oo bannaanka jooga oo u baahan in lala hadlo, waan la hadlaynaa.
Laakiin hadda xilligan meeshay joogto wax wada hadala
Hadda process baa socda, hadda process baa socda dhexdoodii baa in la mideeyo u baahan. Waa laba darajo midayntooda. Waxaan ku yidhi annagu doorkaan qaadan karnaa waa inaan casuuno garabka bannaanka jooga.
Laakiin idinkay waxay idin eedeynayaan, waxba idinka tabanayaan. Marka inaad la fadhiisataan intaan aad soo sheegto dhan oo tiri hadda waxba kama jiraan ayaa ka mid ah waxa ay Meel allaale meeshay doontaba ha ahaato, inaad wada hadal la gashaan diyaar.
Maxaa ka mid ah? Xageen la fadhiisanaa? Berri aroortaan la fadhiis insha Allah. Haddaan tegaya anugu, Isniintaan la fadhiisanayna. Addis Ababa ha yimaadaan, xafiis baa Addis Ababa uga furan, Jijigu uga furan yahay. Marka ha yimaadaan, waan la fadhiisanaynaa. Diyaar baan nahay. Laakiin ugu iman mayno Nairobi, ugu tegi mayno London, sababtaa ururkii urur waddanka gudihiisa ka halgamaya oo sharciyaddii qaatay oo gudaha sharciyaddii laysku haysta weeyaan. Kolka meel dibadda in anagu usoo safarra ma ahe, waa in Jijigay ay yimaadaan, Dardhaba yimaadaan, halkaan kula hadlo.
Wada hadalka Nairobi lagu ballansanaa oo ay sheegeen in uu dartiin u baaqday xilligii uu dhici lahaa, kaa maxaa ka jira?
Waa been abuur, ma jirin wadahadalkaas haba yaraatee.
Waaya madaxweyne, aan u tagno marka su-aal.